Wadaago muuqaal ka duwan wixii hore. Waa ninkii Yaati ah oo Soomaaliya ka sameeyey dhacdo la yaab leh oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku guuldareysteen inay sameeyaan. Muuqaalkan la wadaag asxaabtaada, sababtoo ah marna waa faa'iido, marna wuxuu dhibaato ku yahay ama uu muujinaya guuldarrada dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan. Hal qof oo Kenyaan ah ayaana Mudug arrintan ka sameeyey. Ninkan aad sawirkiisa u jeedaan ee qaraha tirada badan dul taagan, mid ka midana kor u hayo, waa dhakhtar Kenyaan ah. Wuxuu ka howlgalaa isbitaal ku yaala Goldogob oo ah deegaan ku yaala gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Isbitaalkii uu ka shaqaynayay meel ka mid ah ama deegaan ku dhow ayuu ka samaystay meel yar oo dhulbeereed ah oo ogolaansho uu u helay. Kadibna wuxuu ku beeray qarahan oo tirada badan, waaweyn ama qurxoon. Kadibna wuxuu hadda ka faa'iidaysanaya wax soo saarka uu sameeyey. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan arrintan uga hadlay, waxayna ku cabireen kumanaanka ama malaayiinta Soomaalida ah ee ragga ah ee baararka iyo maqaayadaha fadhiya ee shaqo la'aanta ka cabanaya. Isla sheekadan waxaa.